Faaraxow, Samiiraa naga soo tagtay. Samiir baa idinku soo wajahan, jidkuu ku soo jiraa. Shabeelka Mudug baa la oran jiray. Naag bay noo ahayd, khamaar bay halkaa biinka noogu xiran jirtay, cabaayad bay noo xiran jirtay. Haddeer surweel iyo shaati, timihiina way jarata. Haysan lahaydiina, soo eryi lahaydiina, idinka idii taallaa. Annagaa soo dirsanna, way idinku soo dhex darsanna, idinka iyo yeelkiin. Annaga xabaddaad nagu soo dhex dhuumato waa iska qabanaa, iska qaban lahayda idinka idii jirta. Liindhanaantii meelay marisay garan mayno, waanu ka soo jarnay, maqas baanu qaadanay. Alaabtii Nairobi lahaa waxbaa lala haaday, marii wixii baa lagala haaday, iyadoo masaxan bay idiin soo socotaa oo nin iyo naag waxay tahay baanan garanayn. Idinka idinla jirtaa waxay noqonaysaba. Shakiye anu waa la kala shakiyey. Xagga kale aan u leexanayaaye, Faara iyo CK iyo Shakiib baa iscaayey. Aakhiraa la iska xiray, wixii rabaa la is yiri. Faasliin halkanaad ka baxday, waa dabaalateen, kanaa ku cuna, heblaayaa ku cuna. Adigu wiilashii shalay bay ahayd markaan kala dardaarmayay, war waxaan aad gabdhaha maydan gabdha ugu galo fadhiisanay. Gabdhihii baaba la caayayba maanta badheedh. Ninka Shakiib la yiraahdo iyo Faara waxay toos u soo caayeen oo badheedh ah gabar Manaal la yiraahdo, meedhiyaha ku jirin, hooyo ah, cidna aysan waxa weeye shaqo iyo shuqul ku lahayn, iyagoo CK kaga xanaajinaya. CKna halkuu raggiis ka celin lahaa wuxuu si badheedha isaguna u caayay gabadh Siman la yiraahdo, isagoo iyadoo halkaa iga leefaysaan keliya. Gabadhiina intay soo fariisatay halkay CK cayn lahayd bay si badheedha Manaal u cayday. Anoo isla dee ninka iska celinaysaa ayadoon gabadhaba caayeen, gabadhii bayba ka xidhayba, waa isku dul gowracay. Maxay samaysay Manaal? Maxay idinka galabsatay? Halkay ku sinaysanaysay iyo halkay waclada ku dhalaysay iyo halkay loo cunayay iyo halkay bahalkeenaya xaggaad ku aragteen? Makhaanti ma ka noqonaysaan maalinta yoomal qiyaame? Waa may. Nimankaas inay gabadha u gafaan way khaldanaayeen. Siikeyno inuu gabadhaas Simana u gafo wuu khaldanaa, oo caayo oo weliba dee u badheedho, isagoo gabadh gabadh ku dilaya. Markay raggi iyagu iska soo dhaansadeen oo saliiday isku dhiibeen oo soo dabaasheen oo wixoodii isku caddeeyeen, uunbaa gabdhihii laga xidhanayaa. Gabdhihii baa lasii jaaifaysanaya, la federanaya. Gabdhahaas hadhow naagaha shukaansanaya, sawirada la gelaya, waa wiilashaasi waa noocma gabdhahaasi? Wiilasha iska badaa shukaansi ee sawirka uu kula dhacayo soo hadhow beri dhihi maayo na adiguna saanaan ahayd, adiguna sasan kaaga dhaansada oo beritoo jaranjar ka dhigan maayo. Gabdhaha waxaan u sheegaya aan caanka ahayn, nimanka caankaa iskaga carara. Beri sidaa ay maanta gabdhaha u caayayaan bay idii jaa-ifaysanayeen. Gabadhaana khalad bay ka galeen. Manaal ha laga fogaado, Manaal ha laga fogaado. Gabadhaasi si walboo loo caayo dadka ma caydo. Waxa aad sheegaysaana kama gubatee, danaheeday raacataa. Idinka maxaa idin gubayo, idinka nah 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 siinaya? So waxaa tihiin un lama sheegin. Idinkiibaa waxaa tihiin noo sheegaya, idinkiibaa inaad fadara tihiin noo sheegaya. Waa idinka xaraabaysanaynaa, laakiin gabadha ha laga fogaado. Ninkaa way u dhaxday, xaaskiisay ahayd, isagoo meel u fadhiya ma arag. Si sharaf lay ku kala tageen, wayna kala dhammaadeen. Nolol bay raacatay, ilmay dhashay, adduunyadeeday gasha. Khasab miyaa in labada qof la isu kabo hadday kala tageen? Waa may. Hebel baa hablaayaa kaa tagtay, nin baa kaa qaaday, kanaa kaa qaaday. Gabadh baad meesha ku ceebeynaysaan. CK ma caayaysaan, gabadhaa caayaysaan. Gabadhana toos ugu badheedha. Waan isku soo dardarayaanoo milyan.
Kacab waxaan isu kaaya dambeysay muddo 2 sano qoraal ma isku qorin. Hadduu qoraal wuxuu iisoo qoray, hay wixii maalinta kuu sheegaya run mooho xabsooy. Waa naxay, wallaahi waa naxay. Qofaa ka seenin dambe haddaa aaminmaho aqaloocdo awalaa ka yaabnaa gabar meel lasoo qabanayo oo la dhahay nin waay. Teeda kale waa su-aale, maalmahan waa loo arkayaa waa lahaa sukaa fikiro haa anaa mastagil rabnina. Waa loo arkayaa nimankii oo naaga isku bedelaya, naagaha nimankii ma soo aadooyini. Inta ugu badan naagaha nimankii ma aadaan moogta, naaga niman iska dhigaan, laakiin nimankii maxaa naga soo doonaysiin? Maxaa nagu soo, maxaa anaga nagu dhex jiro naga soo? Nin naaga duu noqonayo shabeelka Mudug taleefon ma qabanayo, wejiguu bedeshtay. Hadda wuxuu iska dhig hoogayo wixina ugu soo dhadhacoy. Animaa gabar dambe dhahay abaa ii xir hooyadaani dhashay.
Ma la dhoolo, ma la dhoolo, waa la gacan galay. Jooji, maxaa joojinaa? Waxaa nin waa la dhooya, mana soo hadlooye. Teeda kale waxaa meel baa kasoo ragnimadii bay ku caajisay. Yaha, waa run wallaahi. Maxaa yaha? Wax qoraalka qorisiin joojiye bis. Hal mar le sheegna ka gudba. Ragaa fahmayna meeshaan ku jira, ceeb naga daaya. Ani xitaa way ka soo baxday inaa dhaha marabini. Abaa daaya bis, waa ni barya, daaya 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 bis. Qof anigayn aaminin ayada adi xitaa maku aaminay. Qof aa ka siin oo isla soo korin dambe ma aaminay. Wallaahi aa ku dhama aaminay. Teeda kale reegaalkac Ilaah maka cabsanaysiin miyaa? Waraa meeshaan magaalo oo weyn hadda Xamar oo kale qofka ma uu ku dhex dhuuman karaa, meelo kaloo ka imaan karaa. Qof meeshiina ku dhashtay aad taqaaniin ma nooga celi weyse, ma dhihi weyse markaa is arkeyni markaas way kala xasuuya hoota xataa hoos maxay u sheegi weyseen? Waryaada gurigaas la tegarin anag. Sheekaas been waayo maleynaa. Shabeelka waa adina soo hadal. Sheekada haddii run ahayn soo hadal. Maxaa dhaca qalbi, maxay tahay wax dhac maa ogne, waa naxsannahe. Waadan awr 100 jeer baa kusoo raadiyo, waa mahadsanta. Waay kan hadeer booy kan oo artiga samayso waa naxsanayo. Reegaalka Ilaahay ma ka cabsanaysiin? Axadkaasa nu qabta ma weysen noo sheega wuxuu yahay. Tadaka mar wejiga noo bedelanaya, maruu dhahay ma xasuusto. Saxbiyaal anu idin qiyaamo waay. Annaga iscadayna umalayn, laakiin run nu qiyaamaya, run nu qiyaamaya. Kaali run marka wejiga noo bedeshto ma dhar dhinacay soo gatay iska dhig. Hadda qoraal isoo qoro qofkaas warabul kacb.
Naga dhaadhicin rabaan Shabeelka Mudug ayaa nin ah ayay naga dhaadhicin rabaan. Wallaahi ubilaa otalaa Shabeelka Mudug naag waa se waan ku caddaynayaa sabab dhe. Isdeji, fideoga shargaree, meel dheer gaarsii. Shabeelka Mudug haddii ay reer Galmudug kusoo dhex milantay, haddii ay reer Hargeysa kusoo dhex milantay oo wax walba ay kusoo samaysay oo bulshadaasi ama hotel ha degto ama xaafad ha degnaatay, gabar duurka iyo dibaddaba joogi jirtay ay ahayd oo dalxiisaysa oo bulshadii dhex maraysa haddii ay ahayd, horta aan mid idin caddeeyo: qof social media sidaas u joogo international ah, nin iyo naag midku uu yahay buu ku joogi karaa, ma ahane kuma joogi karo fake iyo been. Horta kuma joogi karo, taas iska xaqiiji, xagga dhig. Midda kale aan ku xaqiijinay waxaa waaye, waxaa hooyadeed ay lahayd: "Gabadhayda Samiiro Liibiya ha la iga sii daayo, Liibiya ha la iga sii daayo." Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa waaye, Samiiro markii ay tagtay Liibiya maxaa loo soo fashili waayey? Liibiya dadka looma asxaanfalo, gabdhaha dharka laga dhigaa, baata iyadoo qabtaa la garaacaa, wax walba waxay tahay. Midda kale fiiri, xaggee ka heshay liinta? Xaggee ka heshay ee Liibiya ku xidhatay iyo waxyaabaha ay Liibiya ka xidhan jirtay xaggee ka helaysay? Ilaan qof xabsi ku jira bay ahayd. Horta waxaas yaa laydinka dhaadhicin, logic maa, macquul lamaa. Hadda markii ay tagtay Yurubna dhaqankii waxay qaadatay reer galbeedka, libiskii ragga ayay qaadatay. Kadib waxaa waaye tinta si qurux badan bay u jaratay. Samiir iyo wax waa baraankiiba waxaa joogaba ciwaankeeda horaaba jooga oo Shabeelka Mudug u qoran tahay. Sidii bayna sawiraanta iyo fiidiyaasha u yaalaan. Maala bedelo oraxaas waxba kama jiro, baraankii bay idinku samaynaysaa, yaalan qaldan. Niyow Soomaalida horta way waalan.
Ku aglabisanaya suuqa u soconay, moogtahay suuqa maalinkaas oo laahay bilaahi suuqa nuu soconay mur baa iskaga agdhigay. Ilaaha Maxamed sameey, haa wallaahi bilaahi Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhahay.
Ilaahay dartii uur haddaad isaga hesho waa Shabeelka Mudug.
De isagaas waa qaadaan dhahayaabaa dhalay.
Imise nigis baad la xidhataa? Alla naxdin weynaaye.
Nigis lala xidha qaaxa ku dishay.
Hii.
Faraaya nigis kula xidhan.
Shabeelku wuu isbedelay, jeega yar buu jarta.
De maalin dhaweyd baa intaa arkay markaas.
Maxaa loo dhahaa reer Mudug waaye? Reer Mudug maxaa loo dhahaa? Waa dad ad adagoo lama ogaado oo dhadhaayo. Maxaa loo ogaan waaye? Arka.
Xagee joogta anigu markaa giyada ku ag.
Waa isagii walaal, yaad soo qabsatay soo Shabeelka Mudug ma rabti?
Haa, hadda yaa ila hadlayaa?
Shabeelka Mudug waa kula hadlaya.
Shabeelkii Mudug.
Haa.
Shabeelka qudhiisu waaba magac nin markii horeba wuu ahaa, soo ma ogid?
Yes, maxaad u malaynaysa?
Alla mooyi, waxaad alla ma waxaan ku moodnay mise?
Waa naagii aad ka maqashayna.
Miyaa kamarada ma furi karta? Ma iskaa yara tusi kartaa mise mana tusi karta?
Intaa maa taqaanaa intaa?
Intee?
Intaada seexan dabada iska geli.
Alla naxdin weynaaye, Samiiro, Samiir.
Hee.
Saaxib, Yurub iyo Afrika waa ayama?
Yurub.
Tima halka tima jara maa kuu jaray?
Jaraha ka soo jirtid baan ka soo jirtay.
Ma Talyaani baad joogtaa hadda?
Haa.
Dee welcome back baanu ku leenahay.
Halkee waa uu soo socdaa? Afrika u socdaa.
Ma guursanaysaa gabadh?
Ma haysaa?
May, ma hayno gabadh, waananu haynaa, mana hayno. Codka miyaad bedeltay mise waa isagii?
Waa isagii, walaal.